Noqday dee dadkiina Soomaalidiina wax walba sii faafinayaan, xumaantii waa kasii wadata, ma garantay ninka walaalkeena Galay.
Aad iyo aad. No, Abwaan Hurre, waa runtaa in adeerow, waxaan aad iyo aad oga naxay wallahi, wiil Soomaaliyeed baa khalad baan suubiyey. Ma khaldama, waa Ilaahay. In adeerow, wiilka hadduu khalad suubiyey, ma aha inaad qofka aad jaanisan ku haystaaye aan holof holof ka dhig inaad dhahda ma aha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin caane, waa actor, waa comedian. Waxaa la rabaa qofka asaga maantuu kuu baahan yahay, maantuu kuu baahan yahay in la garab istaago weeye. Waa inaad taageerto weye wiilka, waa inaad garab u noqotaan. Maxay tahay wiilka isagoo feere qabana meel walba jiidaysaane? Nin Soomaalida maxay tuma yuhuud baa?
Maya, Soomaalidu waa iska noocaa Soomaali.
Okay, waa yahay. Waxaan doonayaa, waan isoo qabanayaa Baabajey, arrinkiisa anaa dhammayn doona haddii la yidhaahdo. Inamana waan u dirnaa haddii la yidhaahdo. Inkastoo laleeyahay cod laga hela Daahir gudila Xamar ayaa laga baqayaa, bal codkanaan sii dayno. Waxaa laleeyahay Xamar in lagu dilo ayaa ugu dhow. Isuga, codkaan sii daynaya wax yar. Codkani hadduu sii joogo waa kan codkaan dhegeysanaa.
Ee viewka mu raadinaya asaga marka hore attention wuu yahay, laakiin attention wuu raadin jiray. Tan kale waayaan u kala kacday wixiisi, viewgiisi eka u galay, barnaamijkiisa waa la sugaa, xoogaa lacag wuu yeeshay. Dabeecaddana qofka markuu xoogaa lacag yeesho, sumcadda iyo nafta waa jeclaadaan, ma fahamtay?
Dhammaan waxaa laga helay codadkan waa codad wadisaba ay ku sheekaysteen. Dhegeysta.
Nafta waa jeclaanaya. Ninkan jiis waaye, jiiskan lama galo. Ninkan nin xaasida waaye, dad badan xaasidey, dad badan xaqooda ku tuntay, dad badan oo lugta saaray.
Nio kaalay, nio kaalay. Soomaalidina waxaan la yaabay, qofku hadduu jiis yahay oo Ilaahay jiis ka dhigay qofkii, ma jiis baad ku caayisiin? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi inuuna qabrigiina qodmayn. Bismil, qofkii Ilaahay jiis ka dhigay jiis baabaad ku caayisiine. Balan dhegeysana codkan wax.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Ninkan dad baa ka been abuurtay, cuquba heshay, cuqubadii heshay ee xaaskiisa uu ka gelayay ee dadka uu ka gelaya kusoo baxday, ma fahamtay?
Waa Abtiliibaan iyo Daahir Calasow oo WhatsApp ku sheekaysanaya oo cod laga duubay, eeg.
Midda kale, ninkan hadda Xamar kuma noolaan kara, way dilayaan, ma fahamtay?
Oo kaabale.
Si fiican.
Meeshan dad oo serious jooga, ninkan lama waardiyeeyo. Haddii waxaas lagu ogaado, markiiba dhag waa la taabanaa odag, ma fahamtay? Madaxa laga taabanaa. Wallah wallah, Xamar serious waaye, ma fahamtay? Khatar waaye weliba kuwa iga haya dhag gashiinaad ay qabtaan jaad qabtaan, ma fahamtay? Mana weyhaya meesha oo iska soo qabo, ma fahamtay?
Daahirow, ani waxaan xaqiiq ku hayaa fiyuga.
Maya, attention buu yidhahdeen, laakiin uguma raadin karo. Haddaan ku siiyo 100 milyan. Maya, attention buu yidhahdeen, laakiin uguma raadin karo. Haddaan ku siiyo 100 milyan, fiiri, wuxuu dhihi karaa naa kale shubi karaa, waxyaabo kale samayn karaa, wax attention waaye, laakiin qof soo
Ninka la yidhaahdo Baabajey, midna uu ku fiicnaa, midna uu ku xumaa. Walaalayaal, qofka biniaadamkii qofku ma wada wanaagsanaan karo marka runta laga hadlo. Baabajey horta maanta dee hablihiina haddaad daadaawateenna, kolleyba gabadh kasta iyadaa isgaranaysa, bahalkeeda iyadaa garanaysa. Gabadh kastoo daawata ama nin kastoo daawada iyo gabadh kastoo daawata, gabadh kasta haddaad daawatid, kolleyba ka ku galaya inta uu leegyahay adba waad garanaysaa iyo bahalkaagu inta uu leegyahay. Gabdhaha daawanaya ee kusii mashquulaya ee kasii sheekaynaya ka jooga, walaalayaal. Matalan gabadhi hadday daawato oo adu aad daawatid maanta tirahdid, waxaan arkay ninka la yidhaahdo Idris Bebe.